Dowladda Eritreya waxa ay gudaha dalkeeda oggolaatay inay ka baxaan ciidamo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, lana xidho saldhig militari oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen kuna yaallay magaalada Casab ee muhiimka. Waa marin muhiimad weyn ugu fadhiyay Imaaraadka Carabta Midoobay. Waxaa loo arkaa inay uga baxeen cabsida ay Imaaraadku ka qabaan dharbaaxa siyaasadeed oo uga timaadda xagga Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha xukunka la wareegay oo loo arkaya Khaliijkii beri ahaa kuwa isku duuban, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, in si adag ay u saamayn doonto siyaasaddiisa ku aadan gobolka Khaliijka. Imaaraadka Carabtu waxaa horey loo xidhay saldhig ciidan oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya sannadkii 2017-kii, kaasoo loo arkay inuu halis ku yahay amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sannad kasta soo saari jiray askar badan oo ay mushaarka iyo saadkaba siiyaan Imaaraadka, laakiin weli waxa ay joogitaan ku leeyihiin qaybo ka mida waqooyiga bari ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in Imaaraadku marka ay ka baxeen xooggooda amni Yeman ay bilowday inay kala daadiso qaybo ka mid ah saldhig military oo ay ku lahayd Eritreya si ay ugu rarto ciidankeeda iyo maleeshiyaadka ay taageerto oo wata hub culus dhanka iyo waddanka Yeman. Warbixinta waxaa lagu sheegay Khamiistii inay Imaaraadku maal gashadeen malaayiin dollar si ay dibudhis ugu sameeyaan dekedda iyo ballaarinta garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo samaynta kaabayaasha dhaqaale ee saldhigga oo markii hore uu dhisay gumaystihii Talyaanigu 30-aadkii qarnigii tegey, ayna ka dhiseen Casabta Eritreya ee kulaalaysa Badda Cas. Waxayna meeshan u isticmaalaysa saldhig ciidamadeeda ilaa iyo sannadkii 2015-kii si ay ugu gudbiso Yeman xoogaggeeda amni iyo maleeshiyaadka taageera. Sidaasoo kale waxa iyana sheegay in halkan Imaaraadku u soo mari jireen hub qarsoodi ah Jenaraal Khaliifa Xaftar xukuumadda isbahaysiga ee Liibiya, waxaana saldhiggan uu ahaa mid muhiim u ah howlaha ay waddamada Khaliijka qayb ka mid ah ku leeyihiin joogitaanka Liibiya. Sida ay sheegeen khubarada amnigi, waxay Imaaraadku ku faafiyeen saldhiggan hubka dagaal ee kala duwan, ayna ka mid yihiin kaarayaasha nooca loo yaqaano Leclerc iyo madaafiicda sida qumaatiga u kaca oo ay ka mid yihiin noociisa loo yaqaano Howitzer G6 iyo hubka gaashaaman. Sidoo kale iyana waxaa lagu arkay meesha helikabtarro iyo drone, diyaaradaha aan iswadin. Qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ayaa saldhiggan laga arkay. Waxaa meesha laga dhisay xero ay imaan jireen saraakiil u dhalata Imaaraadka, Suudaan iyo Yeman, kadibna lagu qaadi jiray doomaha dagaalka oo loo yaqaano Swift One, taasoo Xuutiyiinta kala kulmi jirtay weerar 2016-kii. Wakaaladda wararku waxay intaasi ku dartay inuu sheegay cilmi baaraha maxadka Washington ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe inuu saldhiggan lahaa mid ka mid ah khatarta ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ay ka geysteen Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa saldhiggan loo isticmaalay, sida warbixintu tabinayso, jeel ama xabsi lagu soo afduubi jiray hoggaamiyaasha si loo dheereeyo dagaalka ka socda Yeman. Laakiin baryahan Imaaraadku waxa ay gaareen meel aan laga soo celin karin kadib iskudaygoodii ahaa khalkhalgelinta Yeman, taasoo ku kalliftay inay isaga baxda saldhiggan. Waxayna sawirrada dayax gacmeedka cusub tusayaan inay dowladda Khaliijku ku taallaa iyada oo kala qubanaysa saldhigga militari ilaa ay gaadhay inay kala daadiso dhowaan oo gebi ahaantiisba halkaas ay ka guurto. Sawirka ay qaaday shirkadda lagu magacaabo Planet Lab, islamarkaana Abu Dhabi ku dhawaaqday inay ka saartay ciidankeeda Yeman, waxa ay tusinayaan shaqaale burburinaya dhismayaal loo maraynayo xeryo oo ku yaalla koonaha dekedda. Waxaa laga soo aruuriyey alaab tiradii ka badatay waqooyiga saldhiggan, sida dad badan ay warinayaan. Bilowgii Janawaridii tagtay waxaa la helay sawirro kale oo loo malaynayo inay tahay markab ka qaadaya gawaarida dagaalka, waxaana ku qulquleen maraakiibtaasi 5-tii bisha Februari ayay ka furteen dekedda Casab. Waxaa kale oo hawsha furfurinta saldhiggan ku jiray, sida lagu arkay sawirrada la qaaday Janawari iyo Febraayo, cagabyo waaweyn oo laga sameeyey safiitooyin oo loogu talagalay, sida khuburadu ay tabinayaan, in lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in qaadista safiitooyinka ay timid kadib markii ay ku tuhuntay kooxda TPLF ee Imaaraadku inay saldhigyadan ka duqayn jireen dhulka Tigreega, taas oo loo malaynayo inay tahay arrin weyn oo kale oo Imaaraadku hadda ay wejigabax kala kulmayaan. Imaaraadku waxay u muuqdaan kuwa uu gabaabsi ka sii yahay saamayntooda ay ku yeelanayaan.
Gobolka Bariga Afrika. Dowladda Eritreya waxa ay gudaha dalkeeda oggolaatay inay ka baxaan ciidamo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, lana xidho saldhig militari oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen kuna yaallay magaalada Casab ee muhiimka. Waa marin muhiimad weyn ugu fadhiyay Imaaraadka Carabta Midoobay. Waxaa loo arkaa inay uga baxeen cabsida ay Imaaraadku ka qabaan dharbaaxa siyaasadeed oo uga timaadda xagga Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha xukunka la wareegay oo loo arkaya Khaliijkii beri ahaa kuwa isku duuban, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, in si adag ay u saamayn doonto siyaasaddiisa ku aadan gobolka Khaliijka. Imaaraadka Carabtu waxaa horey loo xidhay saldhig ciidan oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya sannadkii 2017-kii, kaasoo loo arkay inuu halis ku yahay amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sannad kasta soo saari jiray askar badan oo ay mushaarka iyo saadkaba siiyaan Imaaraadka, laakiin weli waxa ay joogitaan ku leeyihiin qaybo ka mida waqooyiga bari ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in Imaaraadku markii ay ka baxeen xooggooda amni Yeman ay bilowday inay kala daadiso qaybo ka mid ah saldhig military oo ay ku lahayd Eritreya si ay ugu rarto ciidankeeda iyo maleeshiyaadka ay taageerto oo wata hub culus dhanka iyo waddanka Yeman. Warbixinta waxaa lagu sheegay Khamiistii inay Imaaraadku maal gashadeen malaayiin dollar si ay dib u dhis ugu sameeyaan dekedda iyo ballaarinta garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo samaynta kaabayaasha dhaqaale ee saldhigga oo markii hore uu dhisay gumaystihii Talyaanigu 30-aadkii qarnigii tegey, ayna ka dhiseen Casabta Eritreya ee kulaalaysa Badda Cas. Waxayna meeshan u isticmaalaysa saldhig ciidamadeeda ilaa iyo sannadkii 2015-kii si ay ugu gudbiso Yeman xoogaggeeda amni iyo maleeshiyaadka taageera. Sidaasoo kale waxa iyana sheegay in halkan Imaaraadku u soo mari jirin hub qarsoodi ah Jenaraal Khaliifa Xaftar xukuumadda isbahaysiga ee Liibiya, waxaana saldhiggan uu ahaa mid muhiim u ah howlaha ay waddamada Khaliijka qayb ka mid ah ku leeyihiin joogitaanka Liibiya. Sida ay sheegeen khubarada amnigi, waxay Imaaraadku ku faafiyeen saldhiggan hubka dagaal ee kala duwan, ayna ka mid yihiin kaarayaasha nooca loo yaqaano Leclerc iyo madaafiicda sida qumaatiga u kaca oo ay ka mid yihiin noociisa loo yaqaano Howitzer G6 iyo hubka gaashaaman. Sidoo kale iyana waxaa lagu arkay meesha helikabtarro iyo drone, diyaaradaha aan iswadin. Qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ayaa saldhiggan laga arkay. Waxaa meesha laga dhisay xero ay imaan jireen saraakiil u dhalatay Imaaraadka, Suudaan iyo Yeman, kadibna lagu qaadi jiray doomaha dagaalka oo loo yaqaano Swift One, taasoo Xuutiyiinta kala kulmi jirtay weerar 2016-kii. Wakaaladda wararku waxay intaasi ku dartay inuu sheegay cilmi baaraha machadka Washington ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe inuu saldhiggan lahaa mid ka mid ah khatarta ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ay ka geysteen Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa saldhiggan loo isticmaalay, sida warbixintu tabinayso, jeel ama xabsi lagu soo afduubi jiray hoggaamiyaasha si loo dheereeyo dagaalka ka socda Yeman. Laakiin baryahan Imaaraadku waxa ay gaareen meel aan laga soo celin karin kadib iskudaygoodii ahaa khalkhalgelinta Yeman, taasoo ku kalliftay inay isaga baxda saldhiggan. Waxayna sawirrada dayax gacmeedka cusub tusayaan inay dowladda Khaliijku ku taallaa iyada oo kala qubanaysa saldhigga militari ilaa ay gaadhay inay kala daadiso dhowaan oo gebi ahaantiisba halkaas ay ka guurto. Sawirka ay qaaday shirkadda lagu magacaabo Planet Lab, islamarkaana Abu Dhabi ku dhawaaqday inay ka saartay ciidankeeda Yeman, waxa ay tusinayaan shaqaale burburinaya dhismayaal loo maraynayo xeryo oo ku yaalla koonaha dekedda. Waxaa laga soo aruuriyey alaab tiradii ka badatay waqooyiga saldhiggan, sida dad badan ay warinayaan. Bilowgii Janawaridii tagtay waxaa la helay sawirro kale oo loo malaynayo inay tahay markab ka qaadaya gawaarida dagaalka, waxaana ku qulquleen maraakiibtaasi 5-tii bisha Februari ayay ka furteen dekedda Casab. Waxaa kale oo hawsha furfurinta saldhiggan ku jiray, sida lagu arkay sawirrada la qaaday Janawari iyo Febraayo, cagabyo waaweyn oo laga sameeyey safiitooyin oo loogu talagalay, sida khuburradu ay tebinayaan, in lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in qaadista safiitooyinka ay timid kadib markii ay ku tuhuntay kooxda TPLF ee Imaaraadku inay saldhigyadan ka duqayn jireen dhulka Tigreega, taas oo loo malaynayo inay tahay arrin weyn oo kale oo Imaaraadku hadda ay wejigabax kala kulmayaan. Imaaraadku.
Waxay u muuqdaan kuwa uu gabaabsi ka sii yahay saammayntooda ay ku yeelanayaan gobolka Bariga Afrika. Dowladda Eritreya waxa ay gudaha dalkeeda oggolaatay inay ka baxaan ciidamo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, lana xidho saldhig militari oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen kuna yaallay magaalada Casab ee muhiimka. Waa marin muhiimad weyn ugu fadhiyay Imaaraadka Carabta Midoobay. Waxaa loo arkaa inay uga baxeen cabsida ay Imaaraadku ka qabaan dharbaaxa siyaasadeed oo uga timaadda xagga Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha xukunka la wareegay oo loo arkaya Khaliijkii beri ahaa kuwa isku duuban, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, in si adag ay u saamayn doonto siyaasaddiisa ku aadan gobolka Khaliijka. Imaaraadka Carabtu waxaa horey loo xidhay saldhig ciidan oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya sannadkii 2017-kii, kaasoo loo arkay inuu halis ku yahay amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sannad kasta soo saari jiray askar badan oo ay mushaarka iyo saadkaba siiyaan Imaaraadka, laakiin weli waxa ay joogitaan ku leeyihiin qaybo ka mida waqooyiga bari ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in Imaaraadku markii ay ka baxeen xooggooda amni Yeman ay bilowday inay kala daadiso qaybo ka mid ah saldhig military oo ay ku lahayd Eritreya si ay ugu rarto ciidankeeda iyo maleeshiyaadka ay taageerto oo wata hub culus dhanka iyo waddanka Yeman. Warbixinta waxaa lagu sheegay Khamiistii inay Imaaraadku maalgashadeen malaayiin dollar si ay dibudhis ugu sameeyaan dekedda iyo ballaarinta garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo samaynta kaabayaasha dhaqaale ee saldhigga oo markii hore uu dhisay gumaystihii Talyaanigu 30-aadkii qarnigii tegey, ayna ka dhiseen Casabta Eritreya ee kulaalaysa Badda Cas. Waxayna meeshan u isticmaalaysa saldhig ciidamadeeda ilaa iyo sannadkii 2015-kii si ay ugu gudbiso Yeman xoogaggeeda amni iyo maleeshiyaadka taageera. Sidaasoo kale waxa iyana sheegay in halkan Imaaraadku u soo mari jireen hub qarsoodi ah Jenaraal Khaliifa Xaftar xukuumadda isbahaysiga ee Liibiya, waxaana saldhiggan uu ahaa mid muhiim u ah howlaha ay waddamada Khaliijka qayb ka mid ah ku leeyihiin joogitaanka Liibiya. Sida ay sheegeen khuburada amnigi, waxay Imaaraadku ku faafiyeen saldhiggan hubka dagaal ee kala duwan, ayna ka mid yihiin kaarayaasha nooca loo yaqaano Leclerc iyo madaafiicda sida qumaatiga u kaca oo ay ka mid yihiin noociisa loo yaqaano Howitzer G6 iyo hubka gaashaaman. Sidoo kale iyana waxaa lagu arkay meesha helikabtarro iyo drone, diyaaradaha aan iswadin. Qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ayaa saldhiggan laga arkay. Waxaa meesha laga dhisay xero ay imaan jireen saraakiil u dhalatay Imaaraadka, Suudaan iyo Yeman, kadibna lagu qaadi jiray doomaha dagaalka oo loo yaqaano Swift One, taasoo Xuutiyiinta kala kulmi jirtay weerar 2016-kii. Wakaaladda wararku waxay intaasi ku dartay inuu sheegay cilmi baaraha maxadka Washington ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe inuu saldhiggan lahaa mid ka mid ah khatarta ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ay ka geysteen Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa saldhiggan loo isticmaalay, sida warbixintu tabinayso, jeel ama xabsi lagu soo afduubi jiray hoggaamiyaasha si loo dheereeyo dagaalka ka socda Yeman. Laakiin baryahan Imaaraadku waxa ay gaareen meel aan laga soo celin karin kadib iskudaygoodii ahaa khalkhalgelinta Yeman, taasoo ku kalliftay inay isaga baxdo saldhiggan. Waxayna sawirrada dayax gacmeedka cusub tusayaan inay dowladda Khaliijku ku taallaa iyada oo kala qubanaysa saldhigga militari ilaa ay gaadhay inay kala daadiso dhowaan oo gebi ahaantiisba halkaas ay ka guurto. Sawirka ay qaaday shirkadda lagu magacaabo Planet Lab, islamarkaana Abu Dhabi ku dhawaaqday inay ka saartay ciidankeeda Yeman, waxa ay tusinayaan shaqaale burburinaya dhismayaal loo maraynayo xeryo oo ku yaalla koonaha dekedda. Waxaa laga soo aruuriyey alaab tiradii ka badatay waqooyiga saldhiggan, sida dad badan ay warinayaan. Bilowgii Janawaridii tagtay waxaa la helay sawirro kale oo loo malaynayo inay tahay markab ka qaadaya gawaarida dagaalka, waxaana ku qulquleen maraakiibtaasi 5-tii bisha Februari ayay ka furteen dekedda Casab. Waxaa kale oo hawsha furfurinta saldhiggan ku jiray, sida lagu arkay sawirrada la qaaday Janawari iyo Febraayo, cagabyo waaweyn oo laga sameeyey safiitooyin oo loogu talagalay, sida khuburradu ay tebinayaan, in lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in qaadista safiitooyinka ay timid kadib markii ay ku tuhuntay kooxda TPLF ee Imaaraadku inay saldhigyadan ka duqayn jireen dhulka Tigreega, taas oo loo malaynayo inay tahay Arrin weyn oo kale oo Imaaraadku hadda ay wejigabax kala kulmayaan. Imaaraadku waxay u muuqdaan kuwa uu gabaabsi ka sii yahay saamayntooda ay ku yeelanayaan gobolka Bariga Afrika. Dowladda Eritreya waxa ay gudaha dalkeeda oggolaatay inay ka baxaan ciidamo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, lana xidho saldhig militari oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen kuna yaallay magaalada Casab ee muhiimka. Waa marin muhiimad weyn ugu fadhiyay Imaaraadka Carabta Midoobay. Waxaa loo arkaa inay uga baxeen cabsida ay Imaaraadku ka qabaan dharbaaxa siyaasadeed oo uga timaadda xagga Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha xukunka la wareegay oo loo arkaya Khaliijkii beri ahaa kuwa isku duuban, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, in si adag ay u saamayn doonto siyaasaddiisa ku aadan gobolka Khaliijka. Imaaraadka Carabtu waxaa horey loo xidhay saldhig ciidan oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya sannadkii 2017-kii, kaasoo loo arkay inuu halis ku yahay amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sannad kasta soo saari jiray askar badan oo ay mushaarka iyo saadkaba siiyaan Imaaraadka, laakiin weli waxa ay joogitaan ku leeyihiin qaybo ka mida waqooyiga bari ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in Imaaraadku marka ay ka baxeen xooggooda amni Yeman ay bilowday inay kala daadiso qaybo ka mid ah saldhig military oo ay ku lahayd Eritreya si ay ugu rarto ciidankeeda iyo maleeshiyaadka ay taageerto oo wata hub culus dhanka iyo waddanka Yeman. Warbixinta waxaa lagu sheegay Khamiistii inay Imaaraadku maalgashadeen malaayiin dollar si ay dibudhis ugu sameeyaan dekedda iyo ballaarinta garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo samaynta kaabayaasha dhaqaale ee saldhigga oo markii hore uu dhisay gumaystihii Talyaanigu 30-aadkii qarnigii tegey, ayna ka dhiseen Casabta Eritreya ee kulaalaysa Badda Cas. Waxayna meeshan u isticmaalaysa saldhig ciidamadeeda ilaa iyo sannadkii 2015-kii si ay ugu gudbiso Yeman xoogaggeeda amni iyo maleeshiyaadka taageera. Sidaasoo kale waxa iyana sheegay in halkan Imaaraadku u soo mari jireen hub qarsoodi ah Jenaraal Khaliifa Xaftar, xukuumadda isbahaysiga ee Liibiya, waxaana saldhiggan uu ahaa mid muhiim u ah howlaha ay waddamada Khaliijka qayb ka mid ah ku leeyihiin joogitaanka Liibiya. Sida ay sheegeen khuburada amnigi, waxay Imaaraadku ku faafiyeen saldhiggan hubka dagaal ee kala duwan, ayna ka mid yihiin kaarayaasha nooca loo yaqaano Leclerc iyo madaafiicda sida qumaatiga u kaca oo ay ka mid yihiin noociisa loo yaqaano Howitzer G6 iyo hubka gaashaaman. Sidoo kale iyana waxaa lagu arkay meesha helikabtarro iyo drone, diyaaradaha aan iswadin. Qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ayaa saldhiggan laga arkay. Waxaa meesha laga dhisay xero ay imaan jireen saraakiil u dhalatay Imaaraadka, Suudaan iyo Yeman, kadibna lagu qaadi jiray doomaha dagaalka oo loo yaqaano Swift One, taasoo Xuutiyiinta kala kulmi jirtay weerar 2016-kii. Wakaaladda wararku waxay intaasi ku dartay inuu sheegay cilmi baaraha maxadka Washington ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe inuu saldhiggan lahaa mid ka mid ah khatarta ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ay ka geysteen Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa saldhiggan loo isticmaalay, sida warbixintu tabinayso, jeel ama xabsi lagu soo afduubi jiray hoggaamiyaasha si loo dheereeyo dagaalka ka socda Yeman. Laakiin baryahan Imaaraadku waxa ay gaareen meel aan laga soo celin karin kadib iskudaygoodii ahaa khalkhalgelinta Yeman, taasoo ku kalliftay inay isaga baxda saldhiggan. Waxayna sawirrada dayax gacmeedka cusub tusayaan inay dowladda Khaliijku ku taallaa iyadoo oo kala qubanaysa saldhigga militari ilaa ay gaadhay inay kala daadiso dhowaan oo gebi ahaantiisba halkaas ay ka guurto. Sawirka ay qaaday shirkadda lagu magacaabo Planet Lab, islamarkaana Abu Dhabi ku dhawaaqday inay ka saartay ciidankeeda Yeman, waxa ay tusinayaan shaqaale burburinaya dhismayaal loo maraynayo xeryo oo ku yaalla koonaha dekedda. Waxaa laga soo aruuriyey alaab tiradii ka badatay waqooyiga saldhiggan, sida dad badan ay warinayaan. Bilowgii Janawaridii tagtay waxaa la helay sawirro kale oo loo malaynayo inay tahay markab ka qaadaya gawaarida dagaalka, waxaana ku qulquleen maraakiibtaasi 5-tii bisha Februari ayay ka furteen dekedda Casab. Waxaa kale oo hawsha furfurinta saldhiggan ku jiray, sida lagu arkay sawirrada la qaaday Janawari iyo Febraayo, cagabyo waaweyn oo laga sameeyey safiitooyin oo loogu talagalay, sida khuburradu ay tebinayaan, in lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in qaadista safiitooyinka ay timid kadib markii ay ku tuhuntay kooxda TPLF ee Imaaraadku inay saldhigyadan ka duqayn jireen dhulka Tigreega, taas Oo loo malaynayo inay tahay arrin weyn oo kale oo Imaaraadku hadda ay wejigabax kala kulmayaan. Imaaraadku waxay u muuqdaan kuwa uu gabaabsi ka sii yahay saamayntooda ay ku yeelanayaan gobolka Bariga Afrika.